Jannada dhexdeeda guri Alla ugu dhiso.
Waxaa loo ducaynayaa walaalaha Daryeel Agoon oo Jowhar ka fuliyey xarun waxbarasho, taas oo lagu barbaarin doono carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Jowhar iyo kuwa taagta daran.
Daryeel Agoon meel alla meeshii joogaan dibidday u badan yihiin, Ilaah ku xafido, maganta alla ageliyo.
Munaasabadda daahfurka macadka Daryeel Agoon ee magaalada Jowhar waxaa soo martiyey qaar ka mida mashaa'iikhda magaalada, waxgarad, odayaal, waxaana dhammaantood ay u riyaaqeen dhismaha xaruntan laga fuliyey Jowhar iyo qaabka walaalaha Daryeel Agoon ay u wadaan howlaha la xidhiira caawinta agoonta.
Maadaama caafimaad uu haysto.
Qaar ka mid ah mashaayiikhdii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey walaalaha Daryeel Agoon, waxaana ay u daba dhigeen duco daa'in uu aqbalaadeeda iska leeyahay.
Meesha hadda aan joogno, macadkan hadda aan joogno aan daahfurayno, waxaa kuw la baxay maamo wiilaay ah ayaa dhulkan kan ay sadaqaysatay, waxayna u bixisay in agoomanka dhab ahaantii iyo danyartaba dhab ahaantii in wax loogu qabto, lagu baro mustaqbalkooda dhab ahaantii in wax la baro. Maxaa yeele in wax la siiyo waxaa kasii fiican in ilmahaas mustaqbalkooda dhab ahaantii la dhiso, garabna lagu siiyo. Nacam, macadka waxaa galay lacag dhan $37,540 ayaa gashay. Wax yar oo deen ee dhab ahaantiina waa lagu leeyahay.
Man damma yatiiman, qofkii damaano qaado cunug miskiin oo yatiin ah oo agoon ah, bayna muslimayni fii tacaamihi wa sharaabihi, cunug oo agoon ah oo labo muslimiin iska dhashay, aabbi iyo hooyo oo muslimiin ay iska dhaleen, cunugaas oo agoonka ah qofkii damaano qaado raashinkiisa iyo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa, qofkii damaano qaado buu yiri nabiga, xataa yastagniya canhu, ilaa oo ka deeqtoomo cunugii, ilaa cunug oo ma aragta oo quwad leh, shaqaysan karo oo wax isku taraayo, ilaa uu ka gaaro, qofkii damaanadiisa qaado buu yiri nabiga sala Allahu alay wasalam, wajabat lahu ljanna, qofkaa waxaa u waajibaya buu yiri janno ayaa u waajibaya buu yiri nabiga salawaatu rabbi wasalaamun caleyh.
Waxaa sharaf weyn noo ah Daryeel Agoon meel la baxday oo agoonta lagu daryeelayo inaan maanta ka qayb galno xafladdeeda iyo furitaankeeda. Daryeel Agoon waa wax weyn oo qiimo badan. Waxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa." Nabi Moxamed ayaa loogu manno sheegtay, adigoo agoona soo kuma aanan helin oo kuma aanan soo dhoweynin. Wawajadaka daallan fahadaa. Markii dambena waxaa lagu gebagebeeyey: fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qahrin, ha khasbin. Qolooyinkii kaleetoode gaaladana waa tii la yidhi: fadaalika aladii yaducu alyatiim, kaasi waa kii agoonta qadanqadinayay, naxariislaawga ahay, waa Abijahal. Markaa agoonta daryeelkeeda iyo mataqaanaa in la xafido, waxeeda loo ilaaliyo, waa process dhamay soo maraysaa, dadaa wax ku soo sadaqaysanaya.
Sheekh Xasan Fanax oo ah maamulaha guud ee macadka Daryeel Agoon kana mida culamaa udiinka magaalada Jowhar ayaa sharaxaya marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen, waxaana ugu dambeyn codsanayaa in la garab istaago carruurta agoonta ah.
Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka anfaca. Xadiis kalena wuxuu ahaa licibaadi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hore u mahad celinaynaa, annagoo xadiiskaas shicaarkeena uu yahay ee aan ka duulayno, Ilaahay na waafajiyey, cimrina Ilaahay noo siiyey. Waxaan halkaan uga mahad celinaya, waxaa jiro walaalo oo muxsiniin iyo muxsinaad ah ee nagu garab siiyo ee waddanka dibaddiisana ku nool, isla markaasna waxaan u gudbino ee aqbala ee ka soo jawaaba, ayagoo biilkoodii qayb ka mid a intay ka soo jaraan agoontaas u soo dhiibaan, ayadoo markaas iyadoo maqal iyo muuqaal anna ee si toos u daawanayaan, ayagoo agoonkii loo siiyey.
Sadaqadii soo baxsadeen ee gaartay meeshii ugu tala galeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa, iyadoo ah maanta maalin jumco ah, ee gabdhahaas iyo wiilashaas ee caawiya kuwa aan wax dhalin iyo kuwa aabbahooda dhintay, caruurnimadii agoonnimadii ku jira, soo garab istaagay, bil kastana qoondadooda iska soo jaro, ayagoo weliba laga yaabo baahi daran inay qabaan, ayagoo Ilaahay aayaddii subxaana wa tacaala ka duulaayo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayrka iyo samaha iyo wanaagga ma gaartaan adduunya aakhira intaba ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Laga yaabo waxay markaa jeclaayeen dantoodii weliba aynan ku filnayn inay soo gooyaan ee u soo qoondeeyaan canug aabbihiisa tegey, isla markaas jidaaraha iyo derbiyada ku oynaayo, isla markaasna kala qaybsaday baahida iyo dhibaatada. Ilahay waxaa nooga baryayaa raali Ilaah ha ka noqdo, adduunya dhibaatadeedao dhan Allah ka rafciyo, Ilaahay jannatulfirdows Allah geeyo. Waxaan uu sheegaa bishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna." Ani agoonka nin kafaala qaad jannada intaasaa dheer, uu yidhi.
Tan iyo 2019-kii ilamaa xilligan, Daryeel Agoon waxa ay Jowhar ka fulisay barnaamijyo kala duwan oo loogu qidmaynayo qoysaska agoonta haysta ee ku nool magaalada Jowhar. Waxaana sida warbixinta hore aad ku daawanayseen ay hadda gacanta ku hayaan dhowr iyo 60 qoys oo ay bil walba caawiyaan. Halkan oo aan hadda idinkala hadlayana waxaa loo furay in lagu barbaariyo laguna waxbaro caruurta, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay ina amrayaan inaan cilmiga raacanno. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.